Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayiya baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, odayaal Shii Jaamac Siyaad oo maamulkani is yidhi qabiileeya oo kala Dhulbaante kala jebiya, oo ay la shireen oo sida fiinta uga qayliyey nimanka uu u soo diray koranka iyo koranka oo ay miidiyaha soo galeen. Ilmaadeerayaal, markay cayntu baxayso waa caynadaa weeye. Intii la dhayi lahaa nabarrada ayaa lagu sii qabanayaa gaas. Horena waan idinku sheegay, aan iminkana idinku soo celiyo. Nimankan Ilaahay ma barin laba qof inay isu keenaan, inay kala kaxeeyaan mooyaane, oo gaasun ku sii shubaan oo ay sii ololiyeen. Odayaal bay u yeedheen jiray Jaamac Siyaada, way la kulmeen. Waxay odayaasha yidhaahdeen: "War ninkii ugu dambeeyey sida foosha xunle loo dilay, raggii dilay ma haystaan labadii nin? Haa, gacanta noo soo geliyey." Iyagii baa daalaca loo raacay, iyagii yaa daalaca loo raacay. Ka warrama. Waayo, waxaa is haysta Habar Jecle iyo Habar Awal. Taani wuxuu doonayaa laba nin oo Habar Jeclaa inuu dhiibo, waanay ka socon weyn. Filinkiina waa laysku fahmay, filinkii waa laysku fahmay. La doonaya in dab nala geliyo. Aalad baanu fadhinaa reerkayaga. Kuwa cawtal dariiqa ee la shaqaysanaya ee doonaya inay godobna geliyo, waad aragtaan dee. Markii ay arkeen inaan cidna laysku dhufan karayn oo Habar Jecle aan dagaal la gelinayn dariskeeda, iyagii baa daalac loo raacay. Nimankiina waa soo fadhiisteen. Wax allaale wixii meesha kaga dhacay iyo siday uga dhaceen bay sida fiinta iyagoo qaylinaya ay u sheegeen. Marka halkaa maxaa idinka cad? Waxaa la doonayaa nimanka halkaa fadhiya dagaal bay hurinayaan, dagaal bay hurinayaan. Ninkii rarayga ahaa ee mujrim ee dhibaatooyinka Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Dhulbaante ka shaqaynayay yaa halkaa fadhiya. Haddaydaan Habar Jeclo ninkaa iska qaban oo ninkaa idinku gacantiina ku dilin, ninkaa dhoobiga ee lagu shaqaysanayo ee ilaa 91 sidaa deriskeenna iyo degaankeenna inagu dirayey, haddaydaan iska qaban, wixii meeshaa ka dhaca iyo masiibooyinku soo wado ee aynu ognahay, dee wixii ka dhaca aniga shaqadayda maaha. Ogaada, ninkaa mujrim ee doonaya inuu dagaal ina geliyo, inagu diro dadkeenna iyo deriskeenna iyo degaankeenna, ha layska qabto Habar Jeclo. Ninkaa ha layska qabto. War ninkaa ha layska qabto. War ninkaasi waxaa la doonaya laba nin oo Habar Jeclaa ayuu doonayaa baasto inuu dhiibo. Baasto wuxuu doonayaa inuu dhiibo si Habar Jecla dagaalka u gasho. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, odayaashii Dhulbahantena gacantay ka taageen fidmada lala joogo Laascaanood. Fidmada Laascaanood lala joogo shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Wixii meeshaa ka dhaca iyo wixii meeshaa ku dhinta iyo wixii meeshaa Isaaqee ku dhinta waa dameer baktiyey. Imikaba iskaga baxa. Walaa ina Cambaashaydan futada ka geli karayn, walaa cid kaleydaan ka geli karayn. Wax idin difaacayaa ma jireen. Nin walowba qorigaaga gurigii hooyadaabaad kala tagay oo kula soo noqo, oo hubkeennana inoo kala gura. Reer weliba hubkiisa ha kala baxa meesha. Reer walowba hubkaaga. Meeshan dagaal sokeeye, civil war baa la abaabulaya. Nimankani dad ay isku diraan mooyaane inay nabad ka taliyaan ha sugina, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Annagu se shaqa aanu ku leenahay ma jiro. Mar labaad baan idinku soo celinaya, nimanka halkaa jooga ee Isaaqa sheeganaya nagama mid aha. Annaga shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Dhulbahantow, shaqadaada qabsanaysaa. Odayaashaa Dhulbahantena way caddeeyeen nimankaasi fidmada ay wadaan, fidmada ay wadaan way caddeeyeen. Dad isla waa layna abhiyey oo layna abhiyey oo layna abhiyey oo layna abhiyey oo weli aynu dul taaganay.
Midda kalena ilmaadareyaal idiin sheegaya, bal nin walowba naftaada ka soo qaad, yaynaan been yar iyo ku wareegin brobagande. Nin walowba naftaada ka soo qaad. Ninka doonaya iska badaa magaalo dee ummadi wadaleeda iska daa, bal ninka doonaya gurigiisa inuu nin kale intuu yimaado ku xukumo, hadda waa gurigaagii aad ka mas-uulka iyo carruurtaadii, ninka doonaya inuu ku xukumo gacanta taag. Waa la garnaqsadaa, waa la garnaqsadaa. Haddaadan garnaqsi garanayn oo aadan garanayn, aadan lahayn kajeedo iyo ujeedo, daad baad iska gelaysa, dabeeta wuu ku qaadaya. Bal ninka yeelayo waa gacanta taag, ma jiro. Waa jihaad weeye, jihaad fii sabiilillah ayaa kuu furan. Taasi waa taa oo waxa weeye odayaasha sida fiinta uga qayliyey nimankan reerayda ah ee galbeed gaas iyo kabriidka looga soo dhiibay si bari u ololo, si bari u ololo. Shaqo aanu ku leenahay ma jirto, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Ninkaa mujrimkaahina nama matelo oo waad aragtaan qof Habar Jecloo salaamaya ma jiro, meel allaale meel uu istaagi karaa ma jiro. Nimankani niman reer Gabiiley iyo reer Arabsiyaa ayaa boorigaadhow ah, waana nin Habar Jecloo baha wala, nin baha wali ma saara, ciyaalkiisa waa dawarsanaya. Wuxuu ka shaqaynayaa oo u shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa dulmi oo wuxuu ugu shaqaynayaa dad kale. Annaga maaha, annaga maaha ninkaa mujrim. Ilaa iyo 91kiibu dagaal ku waday dadkan. War meedan ka ilbaxayn, ma ari qulux loo tuurayaa tii? War mujrim meedan ka ilbaxayn iyo yuhuud, yuhuud oo dhaybar u xidhan yahay oo aan hadli karayn ayaa odayga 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 haysta. Bal waxaa doonaya maanta inay wax idiin sheegaan, amase oo ilaa iyo maalintii lasoo galay ilaa iyo maanta dagaal sokeeya idinku wada. Ka warrama. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yahow, ninkaa ka tashada. Korankii god madow buu ku jiraa, isagu inuu gurto oo waxaan kala dhuuqo unbuu meesha u yimi, islaamnimo kale uma iman iyo ashaad kale toon. Taasi waa odayaasha sida fiinta uga qayliyey wixii ay ku dhabdhabayeen Laascaano iyo dagaalada laga oogayo. Midda kale, waxaa hadlay dilaalkii siyaasadda Cali Calool ina Waran Cadde, oo dilaalka siyaasadda isagu wuxuu ku leeyahay Hargeysadan aan garanayaa oo la diiday ciidamada qaranka, waxaan garanayaa Buurame oo Awdal baan garanayaa, Togdheer baan garanayaa, caynkanaan garanaya, caynkanaan garanaya. Waxaanu uu ku magacaaban yahay la taliyaha madaxweynaha, la taliyaha madaxweynuhu ku magacaaban yahay, laakiinse waa dilaalka siyaasadda. Waa ninka intuu niman reerkoodaa kaxaystay markii uu ninkani dee doorashada muranka geliyey yidhi waa labada anaa u dhexdhexaynaya, waa idinka arkayay. Bal qofka mikrofon soo qabsanaya ee qofku markaanu qajilayn ee aanu damiir lahayn ee damiirkii ka dhintay saasuu ku hadlaya. Inankiisuna waa ninkii eyga ninka ku xidhay, ey ninta jiiray ayuu waa Germany baan ka keenayo, waa ey kamandowsaho, waa caynkano, waa caynkano, waa sidan iyo sidan. Bal ninka aad dhegaysanaysaa mikrofoonka idiin soo qabsanaya waa ninkii dhammaa ee u xusbi dhan oo muxaafida lagu wareejiyey, xusbi dhan oo muxaafida waa kii iibiyey. Ka warrama, hankiisuna waa kaa, dadnimadiisuna waa taa, waa dilaal uun inuu ka shaqeeyo. Markaasu wuxuu ka hadlayaa ummad degaankeedii lagu duulay oo le dadkii abhinaya. Waanad aragtaa cimri u hadhay ma jiro, diin wuu garanayaa, dhaqan wuu garanayaa, haddana meel baa haqle, meeshii xaaraanta iyo qaqdaa haysa, qaq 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 qaq. Bal qofku habihinayo kule war dhiiggaagaana igala tag, kaygana iiga tag, maxaa kula joojiyey?
Bal maxaa kuu yaalla? Wuu ku abiyey. Xabaddaaduna waxay noqonaysaa rash, tiisuna waxay noqonaysaa dee baas. Xabadda quriga kugu ridaa, waayo wuu ku abiyey. Nin islaama haddaad tahay buuri oo lagu soomay oo lagu salaamay, dhiiggaagaana igala tag, kaygana iga tag. Weli waa lagu wareegaalaysanaya. Maxaa idinka yaalla? Bal maxaa idinka yaalla? Ingiriis baa xukumi jiray, adeer. Ingiriistaan jirin bay arliga la joogo oo dadkani ku noolaa. Ilmaadeerayaal, adiyadda iyo kibirka iyo brobagandaha inta joojisaan, ummaddan dhulkooda uga soo baxa, ummaddan dhulkeeda uga soo baxa. Oo waxaan beele isu yimi yahay aan dib isugu nimaadnay. Bal horta ilay doorasho iyo diiwaangelitoona ka dhici mayse. Bal horta diiwaangelinta, bal beeshiina dhexe, Samaroonna waa guuxaysaay, beeshiina dhexe iskaga isa soo salaxa idinku oo idinku bal wuxuun kusoo heshiiyey. Innagii baa kala soconna, innagii baan heshiisayn, innagii baa siir isku dilay, innagii bay u baahan tahay oo iminka isgelayna. Haddii doorasho madaxtooye la qaban waayo, innaga isku dhufanayna. Dhulbahanta waa sahalo, Dhulbahante waa sahalo, waa nimankaa banaankaa degay. Tase ay noqonayso caloola caddu waa gudaheenna. Ogaada, haddaan la isgaadhin layma sheegin. Hadda odhanina 6 sannadood baan idiin sheegaya waxa soo socda. Wataa durba ay timi iyadoo karkaraysa. Teenna yaa ka daran. Ma maqashay tii horaa la hiibanayay yaa caababadada wahe? Ta aan anigu la ka sii argagaxsanahay waa caloola cadda dhici doonta ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka dhici doonta. Taasaan anigu la yaabana. Bal ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, bal inagu marka ugu horeeya ilay wax allaale wixii aynu kala qorannay waa ka gubay isagu ee baabi'iyey. Wax allaale wixii aynu kala qorannay ee nidhi aan isku xukunno waa kaa baabi'iyey ee baadilka ku fadhiya iyo dulmiga. Ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, waa bal horta inagu aan wax ku heshiino, dabeeta ummadda kale ula tagno. Innagii baan heshiisayn, innagii baa waxayna hogaaminaya odaygaa dhaybarkuu xidhan yahay, yuhuud, yuhuud mujrim korandhaqale. Bal waxaa doonaya inay inoo taliyaan. Ka warrama, inagoo taagtaagan oo dulmi iyo isku dir iyo xasarad iyo faraction loo qaybiyo dadkeennii iyo dunyadeennii iyo degaankeennii lagu baabi'iyey. Waxaan kaloo arkayay odayaal Habara Walo isu jawaabaya, Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor isu jawaabayaan oo leh laba hablood dhaxalkood tii Ciise Muuse loo badiyey. Bal inkaartayna haysatee oo kuwan kalena u jawaabayaan. Kuwaasna waxay eedeeyeen koranka iyo kan maxkamadda haysta, kuwa reer Gabiley. Kuwanna waxay difaacayaan koranka iyo ka maxkamadda haysta. Reerkii gobtahay, reer Wacays baa hadlayay, boqortooyadii Ciise Muuse oo la soo aflagaadiyey, Jibriil Abokor soo aflagaadiyey. Marka halkaasaan aynu maraynaa in odayaasheenna iyo dhaqankeennu isu jawaabaan oo laba hablood oo walaala ah midna ay tiradaan dee malaha hooyaa wada dhasho, midna Ciise Muuse, midna Jibriil Abokor, malaa dhaxal bay wada lahayn, ma garanayo. Laakiinse waxa meesha lagala hadlayay anigii baa usuusay. Taasina waa taasoo waxa weeyaan dhibaatada ina haysata ee iyo halkaynu isla marayno. Hebel hebel u jawaab, hebel hebel u jawaab, yaa aw raraya soo karayso, ku shub ka shub, sidaa iyo sidaa. Tuuladayadii baan arkayay, tuuladayadii oo fiqishini wareegayay. Hadda waa fiqishini oo tuuladayadii wareegaalaysanaya yaan arkayay, oo niman waaweyn waaweyn aanu han weynaa, nimankaa 62-ka qoomalood lagu hayo ayaa la doonaya in loo sacabiyo. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, meel reer Ilaahay cirib tirayahay. Aad baan kuu salaamaya. Marka waxaan idin leeyahay, waa bal horta intaynaan Dhulbahante iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Arkishe iyo Magaadle iyo Madigaan iyo maxaa Surre iyo aynaan horta bal u tegin Bal horta maxaynu inagu ku heshiinaabaa meesha taalla? Waxaynu ku heshiina may haysaa? Ila isaaqiyan ma soconayso oo siidhi baynu isku dilin. Isaaqiyan ma soconayso, siidhi baynu isku dilin. Gambar baa la isugu fadhiyaa. Bal horta inagu aan wax ku heshiino, dabeeta ummadda u tagno, ama aan wax la yeelano ama aan ka go'nabe. Horta inagu maxaynu ku heshiinaa? Wixii aynu kala qorannay meeye? Miyaan korandhakle la cararin? Ya marka waxaan leeyahay, bal horta inagu maxaynu ku heshiinay? Magaasiya kabriidun baa Hargeysa laga soo daraya, dadka loo kala gudbinaya. Ma soconayso dee, waa laisku arkaa wixii. Aalad baa dadkii fadhiya, wax cararaya iyo wax dhaqdhaqaaqaya toon mijer waa lays hor fadhiya. Xaggee la qabanaya? Bal horta inagu maxaynu ku heshiinay? Ila siidhi baa dad lagu laayey oo imika dhulbaanta la sheegaya. Markay imika diiwaangelintani dhammaato, haddii ta madaxtooyada la geli waayo, ballanka Ilaahay ta dhacda, ballanka Ilaahay Balli Samatar inaanu ka sokaynay. Hadda waa Balli Samatar. Haddii la qaban waayo, dad baa huursan oo hadday kacaan, wallaahi oo bilaahi, fiin firidhar bay kaga dhigaya oo ilaa iyo 91 kabaa lagala soo baxay oo intaa ay saa weegayeen. Marka bal inagu maxaynu heshiis ku nahay? Ma yuhuud baynu heshiis ku nahay? Yuhuud ma jiro baynu heshiis ku nahay mise korandhaqal? Miyaanay baadil lagu fadhin meesha? Dad baa huursan, hadday qaraxdana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad ogaan doontaa, iska daa rasaase, Ilaahay baan ku dhaartay in la isguumaysanayo, in la isguumaysanayo. Ogaada taa. Ummad baa la doonayaa iyadoo soo taagan la yidhaa anna waan fadhiyaya, adna waxba ma tiid. Oo waad arkaysa diiwaangelintaasi hadday dhammaato, madaxtooye la geli waayo, wixii meeshaa ka dhaca layma sii sheegin ha odhanina. Odayaashan cumamadoodu ay tahay rental kow rental ha dhowba ha balasbalaslaynina. Laascaanood idinkaa waxba ka qaban kari waaye markay faraha ka baxday, shacabkii lahaa qabsaday. Magaalo kasta shacabka le baa qabsanaya. Hargeysa waa lagu kala baxaya, Berbere waa lagu kala baxaya, Burco waa lagu kala baxaya, Ceerigaabo waa lagu kala baxaya, Sowlotaa lagu kala baxay. Hadda ogaada, ogaada. Markaa inaynu brobaganda iyo been la wareegno oo aynu been isku sheegno oo masaariifsanno oo isaaqiyan la baabi'iyey aynu la wareegaalaysano oo siiri lagu laayey dhallinyaro markaa kacday oo shabaaba, bal waxaynu aan isugu sheekaynana. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Jaamac Muuse Jaamac sidii mujaahidka loo soo daayay ma aragteen? Guddoomiye Qoomaluud, mujaahidkii sidii loo soo daayey Jaamac Muuse Jaamac meeluu ka hadlaya maad aragteen? Inkastoo wixii dee la huurinayo huuritaankii ku socdaan, xaqu saasuu dilaacaya. Miyaad aragteen ninkii guddoomiyihii Qoomaluud ee Jaamac Muuse Jaamiya haysa ee marba meel isagoo maraya Bortuqiil habraha buugtay ka soo qaadayaad arkayseen, buug ferradii miyaa haysaa? Markii la soo daayey mujaahidkii guddoomiyihii xumareebista iyo wanaag farista miyaa haysaa? Oka xaqi saasuu dilaacaya. Xaqa Laascaanood ka qarxay meel kasta saasuu uga qarxaya. Ummadna ummad gurigeedii kuu noqon maayo, degaan hooyadaa leedahay. Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xilintaa intuu Gabiiley ka yimi, Gabiley iyo Arabsiyo ayuu ku leeyahay Laascaanood baan haysanaya. Baastana uu shiidi jiray. Bal ka warrama dee, miyaanay ahayn dawakh iyo doofaarnimo la isula imanayo iyo cayn baxaysa? Ilaahay baan ku dhaariyay, dad kafantooda soo gashaday may. Markaad leedahay degaan dad leeyahay ayaan anigu degayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyay, nin kafantiisa soo xidho soo gunaanaday sooma tiid oo jahanabo ku socda. Tusaalaan idiin soo qaaday.
Innagaan magaalada ila ummad baa wada degane, intaad magaalada ka saarto gurigaaga iyo reerkaaga, ninkii doonaya inuu qof nin kale intuu kusoo duulo kugu maamulo, bal gacanta taag. Ma jiro dii. Maxaa markaa been runta uga gabanaysa ee beenta isugu maawelinaysa ee xaqaa isugu sheegi laadin ee khaladka isaga qaban laadin? Bal innagiibaa siidhi isku dilayo, isku huursano, bada kalaynu gelayna. Markaasaas leedihin subjectiga belo. Dadkani dad in wax bartay oo maaha jaahiliintii la odhan jiray. Qaar baa waxay idhahdaan maanta ma aha maalintii, waa caynkan. Waxaynu ogeyn intuu isa soo taagay koranku uu yihi Daarood weligii baanu sidaa iyo sidaa u dili jiro, aabbahood baanu saa u cadaabi jiray. Nimanka wax kula lena waa Daarood. Lama qabanayo, xaal lama bixinayo oo la odhan maayo waryaale waxani madaxweyne maaha, waa kimisle. Yaa waxani waa kimisle. Kimislahan madaxweyne maahee, kimistuu ku wanaagsanaaye, raalli ahaada. Ma jirto, ma jirto. Daarood baanu saa ku samayn jirin. Ninka wax dhalina waa Daarood amase waa Harti. Bal xaggee lagu socdaa? Wax ka xaal bixinaya markaasuu doonaya in wax lala yeesho. Maya, nimankan Dhulbaanta iyagaan is ogolayn. War ama ha is ogolaadeen ama yaana is ogolaan, iyagaa dhulka leh. Maxaa runta looga gabanaya? Ama ha noqdeen muxuu ahaa Faarax Garaad, Maxamuud Garaad iyo Bahaa Ugaas, waxay doonayaan ha noqdeen oo degaana ha kala yeesheen, iyagay u taallaa. Wax innaga inoo yaalla maaha. Aad baan kuu salaamaya. Markaa ilmaadeerayaan, innagiiba isku huursan oo siidhire lagu laayay. Innagiiba isku huursan oo siidhibaa Garxajis lagu dilay oo gambadhay ku fadhiyaa, oo wallaahi way qarxaysaa, oo Berbera uuray noqonaysaa, oo Hargeysa uuray noqonaysaa, oo way buuxaan oo way laba qarxayaan. Markaasaa waxaa laga soo kaxaysanaya ina diidda oo aan iyagaba ahayn, daba dhaqe oo aan iyagaba ahayn, oo Ayuuba hadda maba aha Cabdallahan uu sheeganayo waa Ayuub. Waxaa laga soo kaxaysanayaa dee dilaalkaa siyaasadda. Iyaguna waa huursan yihiinoo meeshay ku qarxi lahay bay raadinayaan si aan dibba la isugu soo noqon. Marka waxaan idin leeyahay, bal niman yahow, niman yahow, innagii baan waxba islahayn oo innagiibaa wax allaale waxaynu kala qorannay uu baabiyey ninkaa korankee kimislaay oo iska qaban kari lahay, oo odayaal iyo culimo iyo siyaasiyiin iyo ganacsato albaabku ka xidha. Marka waxa weeyaan maanta meel allaale meeluu qabto iyo cid allaale cid u ergooda toona ma jiro, waayo kuu u ergeyn lahaa waa kii diiday. Ummaddiina waa huursanta. Ololahaasina markuu gasho, diiwaangelintu ay dhammaato, haddii la qaban waayo tii madaxtooyada, ogaada wixii meeshaa ka dhaca. Ogaada bal hadda intaan idiin sii digayeega, weli may dhicin. Ha dhowtaba hay baadi doonin. Anigu waxbaan arkaa shacab milmay, milmay, milmay oo hubkoodii haysta oo huursan un baan arkaa. Markaasaa la isleeyahy subjectiga Laascaanood ku bedela. Laascaanood weyna daysay, innagaysa kala daynayna oo nin waliba degaankiisa ayuu goosanaya. Igawalaa sida lagu wada joogay oo dhaybara u talinayn dadka. Taasina waa taasoo waxa weeyaan waa waxan ka socda iyo waxaanay wadaan nimankan dee expireka ee meesha xoog doonaya inay xoog ku haystaan. Cid xoog lagu haysanayaana ma jiro. Midda kale, waxaynu ognahay maanta in ninkii mujaahidkaa ee janankaa ee Doolaal Solomadow la hadlay. Solomadow baan halkan saaka kala hadlaya iyadana. Solomadow wey daar kuma laha Generaal Dollar. Corner to corner dhiiggiisii baa ku qortay. Corner to corner dhiiggiisii baa ku qortay. Waxaa loo samaystay propaganda ayaa loo samaystay. Shan nin oo Habara wala oo ay ku shaqaysanayaan, mid Habar Jeclaha waa kii halkaa ka uga mahad celiyey shanta Habara Wal inaanay dhibaato ku lahayn. Ninka la adeegsadayna ina Farafidiyo reer Reega yahay.
Wuu idinla hadla shalay, wuxuu yidhi: "Anigu dagaal la galay idinma lihi, jamadna samaysta, fartiinna iigu hiliya hadday timaado Solomada wey ama Yuhuud raaca." Waxba yaynaan isku wareegin Solomada way soognahay innagu. Ama Doolaal raaca ama Salebaan Yuhuud dhaybarka u kala bedela ama ninkaa xinjirihiisa soo qubay raaca ee idin xoreeyey. Way sognahay innagu, waynu isognahay, waynu is ognahay. Doolaal u hiiliya maanta Solomada wey. Ninkaasi daar yar kuma laha, daarad kuma laha, meel kama oodan, wax allaale wuxuu ka qaatay ma jiro. Waana raggii Burco gacanta ku dhigay aada ogeydeen. Maanta Doolaal hiil buu idinka baahan yahay. Waxaan kale oo soo dhoweynayaa nin boqora oo balaaso lagaga caano shubo Solomadow, boqorkii Solomadow. Boqorkaa Solomadow waxaan leeyahay, horta waa ku soo dhaweynayna, boqor cusub baa tahay, laakiinse boqorrada xalaasha ah, Buur Madow iyo Boqor Faysal iyo Boqor Raabi iyo waa inaad la xidhiidhaa boqorrada xalaasha ah. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, Solomadowey, hawl baa kuu taalla. Labada qaylo, qaylo un raac ama dhayba raac Yuhuud ama ninkaa xalaasha halkaa taagan, xaraarta taagan, aan xabad xaaraana idinka cunin. Idinka idin taalla, kala doorta, waana la kala baxaya, fur iyo faad baa loo kala baxaya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayey Sac Muraad ma gebagabu ka hadlayy, gebagabu ka ciy, gebagabo yaa Sac Muraad ka ciyey. Hadda waa gebagabo Burcaynu isku ogay Sac Muraadow inaad ka ciidee, waa maxaa gebagabana ku geeyey? Bal Sac Muraadow, gebagebe maxaa gebagebe cida, maxaa geeye cida noocaasoo midhan baa daba lagu shaqaysanaya oo qoomaluu daba socda oo magaceennii sita. Midiba mid buu inoo doonaya inuu bedel. Ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay ee Cali Hambo, aabihiina baha waldhoobiga waha, ayaa maanta doonaya inuu Axmed Faarax jahabaabiyo iyo Sac Muraad oo aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray. Dhibaatada ayna haysata ka warram oo inoo jaheeyaan halkii mujrim iyo koron iyo yuhuud inoo jaheeyeen oo midibo mid dhaxal inooga sii tago. Miyaana calaamo Ilaahay inaga ifinayahay? Korankana waxaan leeyahay, koranow, haddaad qaban weydo doorashadii madaxtooyada marka ay dhammaato diiwaangelintaas, wixii kugu dhaca adigiyo adiga iyo waxa kula joogaba ee dhaybarada xidhan ee wada qufacaya tiibay qabka ah ee wada aidiska qaba, layma sheegin ha odhan. Markay uuro ku dambayso Hargeysa ee Berbera uuro ku dambayso, Berbera uuro ku dambayso, haddaad qaban weydo, waxaan wax kuu sheegayaa been bay kuu sheegaya, runtaan kuu sheegayaa. Anugu labadeena waskarahaynaa, baashina waa furanta, waan ogahay. Ballanka Ilaahay, Dhulbaahanta intaanu soo raacno yaanu dhabar ka wada toganaya iyada iyo aabbaheed iyo laamba. Haddaad qaban weydo iyada iyo aabbaheed iyo laamba, ballanka Ilaahay dhabarkaa la iska tooganaya, ogow. Waryaa, mahadiyad la bixiyaa na moodday annaga? Rag aalaysteen baa doonaysaa innaga ina tirahdaan Dhulbaantay afka la gala. Haddaad qaban weydo doorasho madaxtooyo, wixii meeshaa kaaga dhaca shaqadayda maaha, ogow. Waanu fusaxaynaa dadkan, dibna u hayn mayno. Meeshana ha lagu kala guura iyada iyo aabaheed oo reer waliba meesha saa maamusho, ama Etoobiya ha soo gasho ama United Nation ha yimaado ama awowgeed ha yimaado. Adigana waxaad ogaataa ta kugu dhacda haddaad ka shanlay weydo anigay qabso oo adiga ubadkaagaba la hantigarsan waayo oo Jabuuti lagaaga daba tegi waayo. Ila meel kale aad qabanaysaa ma jirtiin, waa Jabuuti iyo daarahan yaryar iyo hodheeladan. Haddii Ciise aanu odhan weyno gube, annagana qabso, ay gubi waayeen. Ciise waa degaan waqooyiya, hantidoodii iyo canshuurtoodii ayaa doonaysaa inaad xaafadooda la tagto, waa inay gubaan. Taasina waa taasoo waxa weeyaan doorashada haddii la qaban waayo wixii dhici doona ayaan idiin sii sheegaya.
Markaa ilmaadeerayaal, waxaan leeyahay beel walay baan ku leeyahay, waad aragtaan beesha dhexe haddaynu nahay, waad aragtaan waxa ina qabsaday cawaan qaawan oo aan caqli lahayn, oo aan cilmi lahayn, oo Ilaahay aanu barin laba qof oo laysu keena laba la kala kaxeeye mooyaane. Waxaynu dugsan karro oo aynu u fadhihi karro oo aynu sugaynaa ma jiro. Waa niman ku shaqeeya gurasho iyo boob iyo balambal iyo isku dir iyo kala dir iyo marba meel la fadhiisto, odayaal wax loo qaybqaybiyo, gunooyin. Bal Ilahay makule wax lagu shaqaysanaya. Markaa waxaan saa kale innagii bay isu huursan intaynaan qarxin ha la qabto doorashada madaxtooyada. Taqulee lagu kala badbaadaya, midda lagu kala badbaadayaa Isaaqow, midda lagu kala badbaadayaa Isaaqow waa doorashada madaxtooyada aynu qabsano. Waa la diiday, waxaa la yidhi waa sii fadhiyaya. Waxaad ka heshaan aniga waxba hayga siinina, waxaad ka heshaan taa waxba aniga hayga siinina. Haddii la qaban waayo doorasho madaxtooye, waxaan xuni markay dhammaadaan, haddii la qaban waayo wixii meeshaa ka dhaca hadhowba waryaadhahe, haddaynu sidaa yeeli lahayn, haddaynu markii isu iman lahayn, koranka waynu qaban lahayn, koranku wuu iska tegayaa, qaranka iyo koranka kala saara, waxaasi way soo dhammaadeen. Haddii sida ugu dhaqsaha badan le loo qaban waayo doorasho madaxtooye, wixii meeshaa ka dhaca ee dagaala ee magaalooyin la ololiyo ee Laascaanood waxba ma yaaliin, Laascaanood waxba ma yaaliin. Halkan meeshaad aragtaaba waa gas station, waa uuro. Meel allaale meeshaad saa u taabataaba uuray noqonaysaa. Wallaahi maxaanay arkayn dixaha in la hoos galo oo la qoto oo la yaa iga dhiga aniga majarafadii lagu qaadayo, iskarogooyinka lagu guray. Marka waxaan leeyahay ina kala gaari war ina caqli ina kala kaxaynayaa maanta wallaahi ma jiro. Kuwa meesha joogaan arkayna caqli ay hayaan aan isdilla mooyaane. Waxa la yidhi, muxuu yidhi, doqon milatay iyo geesi malahsi bartay dhexdoodaa minaaba ka kacda. Bal haddayaga dad waa la huursan yahay, waa la huursan yahay, siidhi baa lagu laayay, waa la huursan yahay. Tii ka dhacda unbaa ka dhici doonta ogaad, tii ka dhacda yaa ka dhici doonta, ha la ogaado. Taasina waa taa salomaduna taasaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrinkaygan maanta, waxaynu ku soo gebagabaynayaa niman yo Dhulbahante ama saharti waqooyi Caynabaa lala galay dhig. Waa tii Malas Faroole iyo Siilaanyi iyo Cali Khaliif, waa kuwii Faroole u tegey ee dhiilka ay soo galeen Caynaba. Garaad iyo suldaan iyo ugaas waqooyi ka maqnaa ma jirin Caynaba lagula saxeexday. Isaaq haan ka maqnayd ma jiro, waa tii lala saxeexday. Meye wixii lala saxeexday? Meye waxaad la saxeexateen Caynaba kula saxeexateen ee maamulkan kula saxeexday ee qoomaluudkan kula saxeexday meeday? So lagama tuurin xaggaa. Marka maxaa laga raadinaya reer? Ma macdintii Berbera soo gashay? Wixii aad la gasheen ina Cambaashi ma matelaya? 90 dhagxaana haddaa ku rartaan aa ku tashaan weliba ma matelaya? De waa maya. Sare jookuxaar ma matelaya? Maya. Ina Qambe ma matelaya? Maya. Marka ummadda in lagu gafo oo lala doonto dhibaato, qof kii dhiilkii aad la gashay aad kaga baxday, maxaad ka raadinaysaa? Mise goormaa lays yeeshay? Bal Ilaahay baan ku leeyahay, markaad awrkiraale ama horgalayaal waxa loo yaqaano ama kushub kashub aad soo dirtaan, reer ma metelaya? Bal iminka annaga ninka Salibaan Yuhuud miyuuna metelaa? Nama mateladii. Mujrimnimo matela? May. Cali Hamba miyuuna matela? May. Masiix Muraad baana matela? May. Dayay matelaan? Dee calooshooda iyo carruurtooday matelaan, calooshooda iyo carruurtooday matelaan, annaga nama matelaan. Waayo waxaanay noo matelin waa niman lagu shaqaysanayo, reer galbeed ku shaqaysanayo, gaas iyo kabriidu baa nalagu soo gaa, innaga nagu gubaan. Oo waa ina Kaahin ilaa 91, oo waa Yuhuud waa ilaa 91.
Waa Sac Muraad, waa ninkii yidhi laba maayar bay yeelanaysaa, isagoo dhowr iyo toban sannadood haystay meesha. Maalintuu ka tegey 32 Cali Biniina oo Ingiriiska iyo Turkiga jooga ayaa mushaar ka qaadanayay. Calooshooda iyo Cali Biniin buu u shaqaynayay. Iminkana gebagabu ka ciyey anarkay xumboodaahay oo Axmed Faarax buu baabiinayay. Annaga oo guddoomiye nala siiyey hadiyada, hadiyad guddoomiye hadiyada iyadoo nala siiyey oo aanaan meel loo soo marin ayaa waxaa la doonaya in nala gumeeyo maanta annagoo nool. Oo inan yaroo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina baha wal dhoobi u ahayaan arag risiq dad iyo risiq dooyatoona Cali Mareexaan la yaabo, Cali Hambo. Hooyadiina Burcay riyaa ku raacaysa, kaalay kaalay kaalay. Aabihiina baha walbuu dhoobi u ahaa, sanadkiibuu qaalin qaalin jiray oo marba isugu kaay soo sawiraya meel. Waxaas nama matelaan, magaca ayagana ma sheegan karaya, magaca ayagana ma sheegan karaan, nama soo hadal qaadi karaan. Marka waxay u shaqaynayaan uun ay ku shaqaynayaan boolasi nin leeyahay oo reer galbeeda, boolasi bari nimaan ku shaqaynoo Habar Jeclay. Wallahi baanu annaga ahayn. Annaga Dhulbaante maxaanu qoriga kugu qaadanayn? Maanu Berbere gubno, deegaankayga gubaya. Maxaa annaga Dhulbaanta loo geystay? Ma Dhulbaante intuu soo qaaday buu Habar Jeclay halkan degtay gaas iyo kabriid ku qabo maatadooda, mise Dhulbaante maata ka dhaaminaysa ceel ayuu intuu katiirad ku xidhiyi jaamala ayaan kaga yimi? Caqli baa laydinka baahan yahay, Habar Jeclo. Ilaahay wuu idin baabi'iyey, waana laydin baabi'iyey, waxaana idin baabi'iyey afar oday oo munaafiqiina oo ku shaqeeya kushub kashub, Ilaahay aana shahaadna garanayn, dadnimana garanayn, damiirro lahayn. Runtaan anigu idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, yayna gubay, yayna gubay. War ina cidin meanuna gubin, maynu dillo isagii aabihiiba handhikaabka ahaa. Xaggee maxaad jahadu maxay kaaga halaabaysaa? Waa inaad ogaataa meesha aad ku socoto. Kuma soconno inagu Laascaanood, inagu waa Berbera, waa Berbera wey. Uuro uuro, runtaa laysu sheegayaa, been laysu sheegi maayo. Waayo haddaan munaafaqad kuula seexdo oo aan kuxanto waa ceebde. Waa inaan public kaaga sheegaa waxaan kuu qabo. Aniga Ciise Muuse waxay ii samaysteen guddida dabargoynta Habar Jeclo ayaa loo samaystay Berbere, oo ina Cidin baa ka mid a, Cabdillaahi Abakor baa ka mid a, Cabdillaahi baa ka mid a, waxaa ka mid a ina Ramaax. Haye tiriya de, on and on, on and on, guddida dabargoynta Habar Jeclo. Marka anigu xaggaan ku socdaa, aniga jihadaydu waa Berbere inaan ololiyo. Dhulbahanta intuu gaas soo qaaday ma odhan halkan Habar Jeclaa gutee guba, wuu i waraabiyaa. Iminka gugii iyagu ku dambeeyey, dayrtu si wanaagsan bay ugu daado, dayrtu iyaga ku dambeyso, geela iyagii xaafadahoodu daaqaya. Haye, markaasaan doontaa mise kan degaankayga gubaya? Isaaqiyan iyo waxana way dhamaatay. Waxa laale wax la sugayay ma jiro. Qaar Binu Haashim bay soo qaateeno, waa ku iminkana waxay ku leeyihin irir baa yimid. Hadda waa nimankay dafirayeen, yaa dir wuuna korayey, abaal buu nagu leeyay. Maantana dir iyo irir baanu nahay bay taagan yihin. Bal xawayaankaa maalin walba dhalanaya ka war yaa la jahabaabinayo. Diinteennii iyo dadnimadeennii iyo dhaqankeennii weerar baa lagu soo qaado, cid ka hadlaysaa ma jirto. Qoomaluud ayaa Hargeysa caadi jantar baa la saxay. Waxaan inaynu baabi'inaba wey, jantar baa laynagu saxay inuu nina nin guursan karo, naagina naag guursan karto. Korankan oo lacag qaata ma hadlaysaan, Dhulbahantaa ku wareegaysaa. Diinteenni iyo damiirkeenni iyo tawxiidka Ilaahay baa la baabiinaya, kama hadlaysaan, ma ashaadanaysaan, Ilaahay ka biqi maysaan. Dhiig iina nagala taga baa laydin leeyahay, kaayagana nooga taga, waa tumantiin. Marka cayn baxay sameedan hayn iskaga soo dareeraan. Maalintii Tukaraq, maalintii Tukaraq ayaan ku yidhi war iskaga soo dareera. Wayla yaabteen. War meeshan wax ka soo socdaa ma jireen, nimankan meesha qabsaday baan idiin garanayaa, iskaga dareera oo reer walowba maamul ka samaysaan idin. Wayla yaabteen. Xagee lagu socdaa markaa? Idinkaa baan idiin dhiibay, xagaa ku socotaa? Maana dawaq walaalkii ahayn, dawaq walaalkii. Markaa ilma adeerayaalo ina kala gaadha innaga.
Oo waad aragtaanoo diiwaangelintii wataasoo waa dhammaanaysaaye. Maalinta diiwaangelintaasi dhammaato, nimankan guddidanaan leeyahay doorashooyinkow waa inaad ku dhawaaqdaan haddaadan doonaya in laysdilo doorashadii madaxtooyada. Haddii kale idinkana inta guryaha laydinku soo galo yaa wallaahi guryihiina la gubaya. Ogaada, waxaan waanu ka soo shaqaynay. Haddaa ku dhawaaqi weydaan, guryaha inta laydinku yimaada idinkana guryihiina la gubaya iyo idinka iyo aabihiinba, oo aad fraction ku shaqaysaan oo lacagta canshuurta laga guray dadka laysugu laydin soo hoosdusiyo layaasaa'iya. Korankuna waa ogyahay, korankuna wuu ogyahay in la gubayo isaga iyo gurigii awowgii, ama kaarayaal kharaaba isku soo xaray, ama beertii Cisamaan Dacas yaanya ka go. Waxaasina waa xisaabsan yihiin, ogow, waxaasina waa xisaabsan yihiin. Annagu maalinta la yidhaahdo tii madaxtooyadaa bilaabantay meeshaanu qabanayno waanu garanayna. Haddiise la diido, markaana meeshaanu qabanayno waanu garanayna. Waa Berbera, waa inoo Berbera, ceelka Berbera inaanu badda lagu daro, badda gebigiisaba, badda. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Markaa saaka waxay soo geliyey odayaashaas sida fiinta u qayliyey ee la doonayey brobaganda in laga sameeyo oo la yidhaahdo waanu heshiinayo odayaashii Jaamac Siyaad. Tii ka dhacday baa ka dhacday, iyagoo qaylinaya oo kuwa midiya soo galay intaas wada go-an tahay. Bilaahi baan kulee, karaamada iyo sharafta iyo dadnimada lagu ciyaaraya ka war iyo reerka reerka la doonaya in lagu diro. Arrinkan se aniga iima yaallo, Dhulbaantiya Habar Jeclo, Boqor Buur Madow buu yaallo labadii dhinacba. Waa hooyadii iyo aabbihii, waa hooyadii iyo aabbihii. Arrinkan Laascaanood Boqor Buur Madowba iskale, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta la doonaya in madaxa laisu geliyo. Boqor Buur Madow baa arrinkan iskale. Jaamac Siyaadka wax sheeganayaa dhalay, kuwa wax loo sheeganaya ee la leeyahay la doonaya in la dhiibaana waa isaga. Waa arrin Boqor Buur Madow, cid geli kartaa ma jirto, isagay u taalla. Laakiinse waxaan uun idiin sheegaya, ciidamada Habar Jeclo ee tuban ee raggooda sida daabaxa la doonaya in la dhiibo, kiis uu doonaya baasta inuu ku sameeyo, baasta halkaa ka toogta isagii aabihiiba iyo inta la socotaba. War innagaa la doonayaa in laynaga dhigo xaba la shito, halkaa ka toogta baasto wadin xalaal dhiigiisu iyo mujir iyo koran wax allaale wixii idin soo hormara oo kala baxa hubkiina imkaba. Haddii kale ku quus qaata labadaa nin ee idinkaa ku quus qaata Habar Jeclo. Haddaad dee $100 xidhaysanaysa hadhowba marba nin Habar Jeclabaa saa loo galay, mid Habar Jeclabaa keli istaagtay, arrinkaasaa iska socda un dee oo waraaqa iska waraaqa dee, waa waraaqaysaa, iska waraaqa dee, ila wixina waa waraaqe. Arrinkaasaan idiin soo jeedinaya anigu, ciidamadeenna ha laynooga saaro. La imika dhul degaan Dhulbaante wax diiwaangelina ka dhici maayaan, waad aragteen. Ka soo bax degaanadeenna kale, degaan Dhulbaanti doorasho iyo diiwaangelina ka dhici maayaane, way tashanayaane, iskaga soo baxa. Waxay doonaan ku tashadeen. Horta waxay ogaataan, beele hadday tashato ama shirto, wax wanaagsan mooyaane wax xunba kuma shiraan. Horena waan idinku sheegay. Laakiinse nimankan intay dul degeen jawaanadii masaakiinta laga ururiyey lacagta ahaa la dul fadhiistaye doonaya inay ku kala qaybqaybiyaan, qurqur u kala jaraan ummadduna. Eeg, marra waxbaa la cunaa, marra oomateedkuba waa xaaraan. Marra waxbaa la cunaa, marra oomateedkaad aragtay waa xaaraan oo kaaba ku dhadhamima maayo. Marka ay noqoto dadnimo iyo jinsiyadaada iyo dadnimadaada iyo cindigaaga ay tahay, cuntaduba ma dhadhanto. Markasta ay caadiga iska tahay dee waa ku shub ka shubo, iska soconaysaa. Tani way dhaaftay. Dhulbahante halkaasuu taagan yahi. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul fii sabiilillah buu taagan yahi. Ilmaadee rayaal, wallaahi waa maranaysaana, iskaga soo baxa. Oo imikaba nimankaa reer galbeedo iskaga baxa. Imikaba nimankaa reer galbeedo intaydaan go'doomin iskaga baxa. Dhulbaantena waxaan leeyahay, Waxba ha yeelina inta idinka baxayaan oo afartaa qawlaysato iska soo eriy oo ninkaa ina Cambaasho dile, ninkaa raraygaa ee sida wanaagsan loo rarayo dile, waa inuu xumbeeyaa sidii tayr khasaara. Ilay waxa kuugu kaaga xun cadowga isaysaan ka cadowga la socda. Horaanuna waan idinka sheekeeyey, hore na waan idinka sheekeeyey, maantana waan idinku soo celinaya. Markaan ogaaday inaanu baaba'nahay ayaa waxaa dhacay, ilay dadkani ma garanayaane, markii naftiina qabatay 1990gii yaa magaalada layaa Qararo ee Dhulbaanta dego ayaa Habar Yoonistan Hawd iyo Habar Jeclada Hawd u yimaadeenoo nabad bay ku xidheen. Nabad ayaan ku xidhanay, halkii baanu ku heshinaa jabhadiiba islaynaya dowladii, yaynaan dee geela iyo maatada iyo aynaan kala qaxine, ina kala daayi. Waa yahay bay dhahay, walba idinkaa yacyacaya abtiyaale. Halkii baa nabad lagu soo xidhay. Kadib maalmo, kadib maalmo 100 halaadaan anagu raaskaygana leeyahay yaa reer Hagar dhacay, Faarax Hagar dhacay, nin 11 ciyaare lehoo fallaaga yaa qaaday. Reer Hagarkii baanu la hadalay, waaryaa reer Hagar, abtiyaal deys ka soo celiyey, wuxuu waa wixii ka daayaanu ka dayn mayna baa idhahdeen. Ninkan waa nin fallaagaho, looma galo, waa caynkan iyo caynkan. Waar abtiyaal ka daaye, waa fallaago, looma galo caynkan iyo caynkan. Reerkayga 90% iyagaa dhalay, Hagar iyo Waxay Saadan iyo yaa Barkad iyo ayaa dhalay. Dabadeed waxa dhacay nin Aadan Hagara ayaa reerkayga soo kaxaysa oo qaar annaga ay ilmaabto rumayiin. Markaase ninkanaa og meeshii geeleenni daaqayo oo waa caynkanoo wuu sahan buu ka soo qaado, wuu inoo yimiyo tuuladayadii buu ninku yimi oo ay ku waraysanayaan. Mutullaa la geeyey, cunto, lacag, waa lala baayactama intuu qaadanayo. Dabeeta waxaa la yidhi Toyota aanu leenahay baa 35 miyo moy 37 nin wax layahay inta jawaanadii qaadka lagu xidhay baa raggiina isdul fuuleeno, 70 ninoo sii soo saarana waa laga daba keeno, waa racda reebkaa la yidhi. Adigu arrinkii baa reerkii gaadhay, tuuladeedii ku gaadhay. Dabadeeto shirkii oo la fadhiyo, markaa ninkiina mutullaa wax lagu siinayaayo daalkaas ugu jira, laakiinse meesha waxaan ku shiraya waa reerkayagii, nin uma maqna. Waan kacay, ina yaroo dhalinyara baan hadda ogaade, waan kacay. Waryaadhe, ninkeebaa maanta Axmed Faarax lagu soo duulayo hogaamin lahaayoo madaxa u gelin lahaa? Bal gacanta taaga. Nin taagaa la waay. War ninkani wayna wanjarayaa, ama ilma abta ku aada ama iska daaya, nina nin reer Hagara kuu geyn maaye, ilmaad reer ka daaya. 70, 70-kaa nin iyo 37-kaas wallahi baana soo noqonayn. Waa layla yaaba. Waar waxaan yareeyay bilaa tahay odayaasha. Ah, adigu raggii baa la diray magaalooyinka Dhulbahantay. Markuu marayo Toyota qaaday moodayay, ile jawaanaa lagu xidhay, raggiina wuu socday macalqoriyi. Halkuu xalay ka shalay subax ka dareeray umay soo celine, xeradii unbaa loo bedelo, tarashaye qoteenoo BKM iyo sabene iyo halkan la soo galay. Xeradii bay tageen xalay, shalay subax laga sii daayey habeenkii, ila umuu soo hoyana, saaladii waa sii qoyanta. Dirqiya Allahu, waxna kama dhicin. Nimankii oo hungaa oo hoogay baaye leh yaa soo noqday. Maxaan idin idhi baan kuuri. Adigu beriga dambe ayaa haddana waxa dhacay, adigu geelii soo celiyey nimankii reer Faarax Hagar, ila weynin yaabtigii iska soo celiyey. Dhibaatooyin yarar baa dhaco, gobadhi baa la kala qaadqaadayo. Dee markaa dadku waxay leeyihiin dhaqan ina Biden waa marka soo arkay ninkii oo lugtii gacan jiidaya, ina Biden ninkii ay odhan jireen yaa meygaaglahaasaan kula shiray, anu geelii iyo gawaadhidii iyo wixii ku kala bedeleen. Waxaan uga socdaa bal ninka reerkiisa cadow gelinayo dee waa ilma xaaraan. Intuu ka qaatay ninkii Aadan Hagar wuxuu doonayay reerkayga ka qaatay ayuu wanjarayna si aan xabadiba uga soo noqon. Markaa waxaan idin leeyahay, nina reerkiisa cadow ma geliyo, ilma xalaale.
Laakiinse waxaan meesha maraya waa ilma xaaraamiin, ya ilma xaaraamiin. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintii hadda waa millions. Geelana intaasaanu ku siinaynaa, 10 halaad, lacagna intaasoo milyan, inan baanu ku siinaynaa, waa caynkan bururaa ba intuu tiina ka qaatay yuu reerkiisiina u digay. Ka warrama. Marka caqli baa lagu shaqeeyaa, caqli, caqli, caqli. Marka waxaan idin leeyahay, ina Cambaashe dad Hargeysa uu idin daayey, dawaadda ka bireeyay, weliba xabada ku diline, bir baa isaga ku dilaysaan, bir dawaadda. Waayo qofka xun ee dhiig dad loo adeegsanayo dhiiggiisa, ka cadowga kaaga xun waa kaa. Ina Cali Kooraa ka mid a b baa loo diiday Taleex oo magaceeda iyo degaankeedu iyo inta soo jiray aynu garanayno ayaa b loo diiday. B hadda waa b. Marka muxuu sheegaya? Ilaahay baa idinku dhaariyey in Cali Kooraa ka soo jeeday. Markaa cajaladaha laga wada duubay reer galbeedkana waa habaarqabayaal. Iminka mid la yidhaahdo Sabeeye oo Boqor Buur Madow caayaya soomali arkayn, waa nin Yeesifa, Yeesif Maxamed oo Habar Jeclaa fakinka lagaga tegey, nimankanaa sheegtay. Eeg aafadayadii, aafadii aanu dhignay yaana dilaysa. Waxaa dhacay lix goobood oo niman Samarooli leeyihiin ayuu weerar ku qaaday. Hadda eega dulmigaan idiin sheegaya, weerar buu ku qaaday qaawan, ciidamuu kaxaystay, gaali kaxaystay. Nimankii Samaroonna way ogaadeen, sweer rasaas baa lagu riday, ninkiiba waa dayoobi, meel allaale meel u socdo iyo meel ka socdo garan waayo. Samuud Samoodi ayuu galay ambadkii nimanku la dagaalamaya qabtay, cajaladay ka duubeen. Waa kii dee caaqilkoodu la hadlayey, ya maalinuu hadlay uu yiri wixii aanu kaa duubnay baanu soo dayn doonaa mar dambe haddaad hadasho. Dib miyaad u maqashay? Ilaahay baa idinku dhaariya, ka warrama, miyana dhibaatooyinkana haysta aanay ahayn? Bal umma degaankeed ayaa weerar lagu qaadaya, dad degan yahay. Ninka Cali Guray la yidhaahdo waa ninkii yidhi waryaadhahe, dee inaadeer basas aynu Hargeysa dad kaga guraa, degaan inoo noqon mayso, faraa kala baxa meesha. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, degaan dad leeyahay ma inoo noqonayaa xuduud aynu leenahay? Marka waxaan idin leeyahay, intaynaan ummad Soomaaliyeed, ummad beelaha darafyada intaynaan xagxagan, innaga ina kala saara horta, oo inagu aan wax ku heshiin. Waxa aynu ku heshiinay ama haynala qaateen ama ha diideene, bal horta inagu aan wax ku heshiino. Wixii aynu kala qorannay wataa baaba'dae ee xoogga lagu leeyahay, canshuurtaadii baan cunaya, anigaa ku haysanaya, waan ku dilaya, dhulbaantaan laynaya, anaa ku laynaya, waxaasaa lagu socdaaye. Waxaas dad iyo dal maynoo noqonaya? Miyaan ahayn inay layna kala kaxaynayo oo layna kala dhaqaajinayo oo inaga la doonayo in laisugu keen dhiibo oo dad lagu laayay siiri oo aynoo fadhfadhiyaan oo inagu huursayn oo qarxi doonaan maalin dhow? Aan eegna aayaha haddaba, intaasumaan anigu odhanaya. Aayaha bal waxay ku eedaantaynu eegayna insha Allah bismillaahi kariim. Markaa waxa aan ku soo gabagabaynaya, waad aragtaan odayaasha Jaamac Siyaada sida fiinta uga qayliyey ee mujrimkaahin iyo ina Cali Koore iyo qarmuunkii waxa la wado iyo labadii Habar Jeclo cuntami waayey. Markaa waxaan leeyahay Habar Jeclo, anigu aniga idiin sheegay arrinkaasi Boqor Buur Madow iyo abtiyaashii buu yaalla, Boqor Buur Madow iyo abtiyaashii ayuu yaalla. Annagu shaqo kuma lihin, laakiinse ciidamadan leeyahay ku quus qaata, ku quuso quraanjo halkii walaalkaa marayo, Habar Jecla halka la marinayo la doonayo. Wax laale wixii Laascaanood lagu dilayey 27-ka sannadood in dhakada laynaga saaray innaga maanta halkaas umaan le anigu intaasaa walaalayaa saaka soo gelisay.